Waxaa bilaabatay shaqada lagu dhisayo airportka New Mogadishu ama Muqdishada cusub. Airportkan oo loo qoondeeyey inay ku bixi doonto in ka badan 600 milyan oo doolarka Mareykanka ah baa waxay qaabeyn doontaa siduu u ekaan doono safarada hawada sare ee Soomaaliya, waxaana sida cad kala shaqayn doono shirkado isugu jira kuwa gaar loo leeyahay iyo kuwa dowladeed, sida hay-adda duulista rayidka iyo injineero Turki ah oo leh khibrad iyo waayo aragnimo xagga dhismaha garoomada diyaaradeed. Inta lagu jiro dhismahan waxaa loo kala qaybin doonaa wejiyo kala duwan, sida in wejiga koowaad laga shaqeeyo qaybtay diyaaradaha ku cararaan ee runwayska, oo weliba laga dhigi doono mid qaadi karta diyaaradaha aadka waaweyn. Waxaa ku xigi doonta qaybta loogu adeego rakaabka loona yaqaano terminal passengers, qaybta loogu talagalay xamuulka ay sidaan diyaaradaha, iyo weliba qaybta ugu muhiimsan ee laga hago diyaaradaha inta ay ku jiraan hawada ama air traffic. Qaybtan waxay noqon doontaa mid aad u horumarsan lana jaanqaadi doonto nidaamkay ku shaqeeyaan dowladaha dunida. Maamulka garoonka waxay sheegeen in hadafku yahay in Muqdisho noqoto xudunta garoomada East Africa, lana tartami doonto kuwa Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Inta lagu jiro dhisidda garoonka waxaa la qorsheeyey inay kor u qaadi doonto dakhliga shacabka, ama haddii aan si kale u dhaho, in la shaqaalaysiin doono in ka badan 5,000 oo Soomaali ah. Sidoo kalena waxaa la qorsheeyey inuu ku dhammaan doono dhismaha in ka yar 3 sano.
Hawshan dadka gacanta ku hay waxa ay noo sheegeen in 2027 sanadku marku ay tahay ay doonaya inay soo gebagabeeyaan oo halkan markaas ay ka soo baxdo ama uu noqdo garoon caalami ah oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn wadamada Bariga Afrika.
Maadaama inta lagu jiro dhismaha garoonka keliya ay Soomaali badan shaqo heli doonaan, faamilo badanna uu dakhli uga soo xaroon doono halkaas, haddana waxaa sidoo kale faa'iidi doonta dowladda maadaama ay canshuuro ka soo xarayn doonto. Sidoo kale waxaa badan doonta awoodda wax iibsiga ee shacabka. Xilligan Soomaaliya waxay aada ugu tiirsan tahay badda. In badan oo ka mid ah badeecooyinka ay la soo degaan ganacsatadeena waxay ku yimaadaan maraakiib, laakiin markii uu dhammaado dhismaha garoonka waxaa si fudud lagu heli doonaa waxyaabo badan oo hadda qaata bilooyin si ay noo soo gaaraan, sababtoo ah xilligaas waxaa Soomaaliya soo gaari doona diyaarado cusub. Sidoo kalena waxaa sii badan doonta safarka ay ugu soo noqdaan Soomaaliya kuwa hadda ka shaqeeya. Haddii Soomaaliya ay dhammayso dhismaha garoonkan, waxay dunidu u diri doontaa fariin ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay soona dhoweynayso cid walba oo doonaysa inay maalgashato. Halkaasna waxaa dalkeena kusoo gaari doono kambaniyo iyo shirkaad kala duwan oo ay hadda adag tahay inaad ku aragtid Soomaaliya. Haddii ay sidaas dhacdana, waxaa cirka isku shareeri doona dakhliga dowladda. Xilligan garoomada ugu shaqada badan, yacni ugu mashquulka badan ee East Africa waa kuwa Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, laakiin Soomaaliya waxay ka dhigi doontaa ciyaartan mid aanan balance ahayn oo xaggeeda u janjeerta, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku taalaa Geeska Afrika. Taasi micnaheedu waa in dhammaan badeecooyinka ka yimaada Carabta ee u socda East Africa ay isku xiri doonto Soomaaliya. Halkaasna waxaa kasoo xaroon doono dhaqaale aanan la saadaali karin. Markii aad soo gashid airportka, waxa ugu horeeya ee indhahaaga qaban doono waa dhismo ka samaysan muraayado oo markay qoraxda ku dhacdo soo celinaysa flash aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa halkaas ka lulmi doona calanka Soomaaliya, iyadoo halkaas ay ku qoran tahay magaca airportka oo si naqshadaysan oo aad u qurux badan loo sameeyey. Agagaarka airportka waxaa ku yaali doona beero lagu nasto oo usii dheer geedo qurux badan oo haddana isku taxan. Sidoo kale waxay lahaan doontaa goob aad u weyn oo la dhigto gawaarida. Waxaa loo samayn doonaa masjid aad u weyn oo u dhow terminalka airportka. Waxaa ku dheganaan doona hotel loo naqshadeeyey si cajiib ah. Gudaha hotelkana wuxuu lahaan doonaa goobo lagu shiro, baraakado dabaal iyo xitaa beero loogu talagalay inay ku nastaan dadka degan hotelka. Airportkan wuxuu noqon doonaa sida magaalo ku dhex taalo magaalo kale, yacni gudihiisa waxaa laga heli doonaa wax walba oo aad isleedahay waad uga baahan doontaa bannaanka, sida dukaamo lagu iibiyo buugaagta, makhaayado, subermarketyo iyo xitaa farmashiye lagu iibiyo daawooyinka. Airportkan ma noqon doono keliya mid diyaaradaha ay ka duulaan ama ka soo degaan, ee wuxuu noqonayaa mid astaan u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo quruxdeeda, haddii laga ilaaliyo musuq maasuq iyo dad aanan shaqo ku lahayn gacanta loo geliyo maamulkiisa. Daawade, haddii aad fursad u heli lahayd inaad wax ku dartid dhismaha garoonkan si aad u muujisid dhaqanka Soomaalida, muxuu ahaan lahaa waxaad ku dari lahayd? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.